Soo yar dhawaad show.
Soo dhawaada talo.
Soo naga dhex.
Meel ayuu la dhahan sii galayaa.
Hadho Cayuun la
Haa.
Soo gala.
Odhanina waxa kuula waxay joognaa Xamaro. Aahe. Xamaray ka shaysaa.
Halka xidho.
Ilaa aduu lix baana. Haa.
Dadkii wayna sugayaan, way rafaadeen.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Anaan ka maqnayn, anaan ka maqnayn, anaan ka maqnayn.
Ahey.
Xamuudna waa idin salaamayaa. Kabtaa iga dambaysa Kaamil Dheere Toos laguma kala maqna.
Intaynaan u gudbin, intaynaan u gudbin dadka dambe, iyagu way dambeeyaane, waxaan bartamaha kaga jirnaa socdaalkii wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee uu hogaaminayay gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Waxaan hadda uun ka dhaqaaqay magaalada Cayuun. Anu tuulo ma dhihi karee, darida, darida, darida baan ujeedaa. Anu tuulo ma dhihi karee, daridaan hadda ka dhaqaaqnay. Sugbalniyo, daridan hadda ka dhaqaaqnay. Abwaanjongona waa kii lahaa, haddii aad daawanayseen dadka la doonahaya, daridu degmad buuxdo weeyaan, waa kii lahaa. Si weyn baana loogu soo dhoweeyey. Haddana waxaan kusii jeednaa magaalada Cayuun ama degmada Cayuun ee gobolka Nogob. Waxaa dhanka bidix fadhiya fanaankeenii weynaa, abwaan Axmed Nuur Gaafote.
Aad baan idin salaamay, aad baan idin
Gaafoto.
Asxaabta, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Suu hoggaanku inoo sheegay, kobtaas oo hadda idin magacdhabay baan sii soconnaa. Kobtaa oo idin magacdhabayna waan ku soconnaa. Dhul fara badanna waan soo marnay.
Gaafoto, waxaa tiri kobtaas aan yaan ka dhaqaaqnay, kobtaana waan ku soconnaa. Weligaa adigu gobolka Nogob ma timid? Ma ka howlgashay? Ma kala garanaysaa gobolka Nogob?
Maya, weliba waan qiirooday maanta markaan arkay daaqta webi, maxaa, togii Weynaa, buundadii weynayd ee ku taallay markaan dul
Togi weynaa.
Waxaan joogaa hadda.
istaagay. Waan qiirooday, aad baan u qiirooday. Kaamil Dheero ee ag taagan baa waxaan weydiiyey, "Kaamilow, xilligii meesha maxay?"
Si fiican.
Kaamil hal su'aal buu iigu jawaabay oo yaro. Wuxuu igu yidhi, habeenkii waxaa igu darnayd habeennimo laba naftood hore oo ila socday, labadiiba ay iga haroodeen.
Oo uu keligii
Keligii togii Daaqata oo ku soo haray.
Weliba ku darso, xilligaas xilliga adkaabay ahayd. Wuxuu Kaamil intaa raaciyey in ay iyagii laftooda wacayeen, xaggaana naftahorayaal joogay degmada Garba agteeda ay isku xidhnaayeen oo ay soo wacayeen oo lahaan yar war noo imo, isaguna uu keligii toga Daaqata markaa uu gudbahayey. Samayn kartaa nin keligii ah, naftoore keligii ah oo Daaqata oo aad garanayso, Innaga oo baabuuro wadana aad garanayso ayuu keligii soo
joogta. Soo gudbayey. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, cadowgiisaa fara badnaa xilliga iyada ah oo kala duwanaa, walow xataa libaaxa cadow ah.
Waa saas.
Marka
Markaa ragga ka cabsanaysa, laakiin libaaxa yaa
yahay, haddii Ilaahay kuusama ninkii marti gelin lahaa yuu wehel yahay, laakiin hadda annagoo soo soconna libaaxa waanu ka cabsanaynay. Meeshii noocaas ahayd markaan istaagay, su-aashaana aan weydiiyey Kaamil oo waxoogaa jirku sisibuu noqday xilligaas.
Mar waxaa jirtay, Gafoto, bartamaha inagoo marayna Maxamuud loo sheekeeyay, bal halkaas fiiriya oo tiri horta intaan ka sheekaynin ina gudbi.
Buu Maxamuud garab fadhiya webiga Daaqataa, webiga Daaqataa annagoo kasoo, webiga annagoo kasoo baxayna, toga kasoo baxayna iyo meel qaw oo dheer gaarigoo socday, wuxuu yidhi kobtaas wuxuu damca inuu ka bixiyo tusaale yar. Intaan dhabsi gacantiisii waa garab fadhiyaya kuwi, horta intaada ka sheekayn meesha ka bixi, waayo meeshu meel laga sheekayn kara maa inaad ka baxdo mooyaane. Mas jirto. Marka waxaa niyaddeeda kusoo dhacday isagoo ka sheekaynaya ku dhacaysaan, dib nooga sheekayn maysaan, horta bal aad ka baxdaan.
Daawadayaasha, kilib baan uga haynaa Meesha la yidhaahdo Togi Daaqata iyo kolley ninkii yaqaana yaqaana, laakiin suu u yaal iyo suu yahay iyo say waftiga ku marayaan waan la wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa marow inaan gallo degmadii Cayuun oo laynagu sugahayo. Asxaabta qolka dambe, Qolka dambe jirta, qolka dambe.
Asxaabta naga dambeeya. Intaasaan raacsanayaa. Dad aad u sharaf badan, aad u qiimo badan baan ugu tagnay gobolka Erer. Haddii Ilaahay ku simgeliyo, ilaa kabtan aan marayno intaa aan soo maraynay.
Hasku khaldin, laakiin hadda nago baynu maraynaa.
Kabtan aan maraynaa ku yidhi, ilaa gobolka Erer aan ka soo galnay, ilaa kabtan aan marayno.
Kob baan maray horta, ma kob baan maraynaa mise meel baan maraynaa? Sida kabaheena waa xidhannahay.
Kabtan.
Waa xidhannahay, ma
Macallin, meel miyaa mise kabtan meel?
Ay, meesha magaceeda sheeg, meesha magac dhulka magac buu leeyahay.
Tuulintaa ka soo wigii soo marnay, meeshaan sii soconay hadda inta noo jeedtaan Cayuunta. Meesha waa wadadan aan marayna lama dhihi karo. Marka waa magacyada muhiim maaha inaad wada sheegto dhulka.
Ama aad wada taqaanaba.
Haddii ama aad wada taqaan, waayo waa xilligii igu horreysay aniga aan wadadan maro ama aan arko, ma garatay?
Anagu waxaan ka mid ahaa Aniga iyo ayaan gabagabo qolkaa dambe ku jirta.
Walow aan garanayo magacyahooda.
Waxaan ka mid ahayn waftigii hayaanka guusha ee gudoomiyihii hore Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Admiraal Maxamed Cumar Ismaan la socday ee safarka ku weherinayey. Subax baan kasoo kalaanay Imey, may, waxaan kasoo kalaanay Guris. Markaasaa waxaan ka leexanay tuuladan Derida annagoo kusii soconnaa dhexdow buu ahaa ujeedada baan sii maray oo aan maray markan waxoogaa baan ka aqaanaa anigu haddana waan ka aqaanaa geed meelahan aan sii mari doonana. Nuur Maxamed baa ku dhashay oo xuduntiisaa ku aasan Nuur Maxamed.
Nuur Qaalin, Nuur Qaalin geed.
War Nuur yaa.
Geed meelahana geed noocee?
Muxuu ahaa waxaad sheegayso? Anugu Nuur Maxamed baan ku idhi.
Okay, ninkaa dambe waxba nagu dhex wadaa inaad noo irkaysaan qoraan laakiin soo gaari kaameradu. Midda kale, intaasaan kaga baxaya anigu. Asxaabta dambaan siinaynaa. Dad aad u sharaf badan, gobonnimo leh yaana ugu tagnay, aad noo soo dhaweeyey, maasha Allah. Iyagana waxaan leenahay guulaysta, idinkana waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynihii sharafta lahaa ee gobolka Erar waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, waana macasalaamaynaynaa, waana soo macasalaameynay. Kuwa gobolka Nogobna waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal qolka dambe aan idiin gudbinno, qolka dambe.
Khadkaa naga tegey, soo noqday haddana. Waxaa garabkayga bidax fadhiya waa Naftuura Kaamildher oo aad loo yaqaano. Dhanka kale waa Axmed Suuraj. Iga daa.
Suuraja. Suuraja lama dhahe.
Maxaad isku ugu qoratay way Suuraj? Xaggaa waxaa fadhiya waa Ayaan Gebagebo oo aad taqaanaan. Kaamilow, kusoo dhawow oona.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin nimankii hore hadlay, wariyaashii iyo adigaba aad baan idinka mahad celinayaa.
Sax.
Waxaan aad uga xumaaday oo jeclaa mar inaan la wadaago waxoogow nimankii hore ee hadlayey aqoon la'aan baa hayse.
Aad iyo aad. Meeshan iyo meeshaan baa sheekadoodu.
Waxaan ka soo tagnay saaka degmada Xamaro ee gobolka Erer. Waxaan soo marray tuulooyin fara badan oo ay ka mid tahay Dhurwaale, Timakhayr, Gasaangas. Erar halkaasaan kaga soo gudubnay. Kadib waxaan soo marray Togii Daaqate weynaa ee la yaqaanay. Buuntadii Daaqataan kasoo tallawnay. Waxaan usoo gudubnay Derida. Derida waan ka soconnaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kusii dhownahan ku baxnay hadda laagta Cali Faroole. Waxaan mari doonaa tuulo yaroo la yidhahdo, haddii alla yidhahdo xagga Rabbi ka noqoto, Guri Xorad. Waxaan kabtaa kaga bixi doonaa degmadii Cayuun, haddii Ilaahay
Halkaa Naftuur, halkaa igu qabo. Waxaad moodaa inaan Qur'aan lagu dhigay akhrinaysa. Ayaana wuxuu sheegay bal laba iyo hal ka sheeg. Ma garan maraynaa?
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa saxaabey. Baryaasheena khaaska ah qaaligaana waa salaamayaa, agaasime Tuulo waa salaamayaa. Maxaan ku idhahdaye, waa runtii kolley naftii hure Kaamil Dheere waddanka waa waddanku ka howlgeli jiray, shaqooyinka uu ka qaban jiray ee waa uga halgami jiray. Waxna waa ka garay anugu hayaanka guusha maray dhulka uu tirinayo. Marka waa kaa, maasha Allah, aad baan idiin salaamaynaa. Maamulka gobolka Erer, Aad baan u salaamaynaa, aad bayna u mahadsan yihiin, waajibaadkooda way guteen. Maamulka gobolka Nogob waan idin salaamnay. Assalaamu calaykum Nogobey, waan idin salaamaynaa.
Waan isu hor leenahay.
Soo aragna.
Waa fanaaniinta u sii dhaaranaysa gobolka Nogbeed. Habeenkii oo idil gobollada lagama seexdo, goobaha soo marnay. Dhaantada, heesaha wadaniga intu waa la in yar baan waxaan ku soo noqon Naftuura Kaamileer. Kaamilow, waan isla egnahay, maxaa Kaamileer lagugu bixiyo, walaalow?
Taniyahowni, su-aasha haddaan ka jawaabo, waagii hore Waagii hore waxaa lay dhihi jiray Kaamil Yare.
Halgameedma.
Waa anigoo yar baan halganka ku biiray oo Alla igu hadeeyey inaan halganka ku biiro oon ka qayb qaato, Doorkeyga ka qaato.
Ummadda u shaqayso.
Kadib markaa nin baa wuxuu yidhi anoo Kaamil Yar u leeyahay, ninkan maxaad Kaamil Yare u leedihin? Waan koray kadib oo nin weyn baan hadda noqday. Kadib baa marka waxaa la yidhi, haa, ninkan maxaad Kaamil Yare u leedihin, waaba Kaamil Dheere. Saasuu magacu ku baxay taariikhdiisii hore. Ma ahayn dheeri aan dadka ama kala fogeyn ama se dadku sida uu qabo.
Waxaan is idhahday marka waa lagu dhihi doonaa dad joogto baashi.
Haa, su-aasha ugu badan ee aad iigu soo noqnoqotay ee lay weydiiyay waxaa igu badan uun, waaba ilmo yare, maxaa loo lahaa Kaamil Dheere?
Geega islaaman arkayay dhahaysay, weligay mana arag. Magaca awowgiina waa ma aqaano Kaamil Dheere magaciisa saddex loo aqaanaa.
Jawaabtaa markaan ka jawaabana waxaan dhahaa inta badan sida bulshada u taqaan loo waqtigii hore looga dhaadhiciyey Soomaalidaan maqli jirin ruuxaa buu leeyahay oo wuu isbabedela, eegana inaa isbedelay un kasoo qaado dhowaantana sidii lafta weyneyd baa noqonay la sheegaya weynidii.
Horta ruuxaanta iyada hawlaheeda geli mayno, annaguna qaarkood waxbaa ka aragnay. Axmed, kusoo dhawow. Axmed wuu Ya, maxaa ka yeela Axmed?
Halka ma ka yaabna Axmed? Axmed halka ma ka yaabna? Waa may, waa iska aamusi waay hadda, waan ka gaabsanayna inaan la kaftamaan damcay.
Buurahan inoo muuqda.
Buurtan waa buurtii Qari Jiqood ee taariikhiga ahayd.
Qari Jaqood.
Haa.
Haye.
Waxaa dhanka midig naga aha iyaduna Webi Shabeelle oo inoo dhow. Dushan waxaa la yidhaahdaa Dulcaanood, taa ku xigtana waxaa la yidhahdaa ka bidaxaysa Cirey baa la yidhaahdaa.
Ma arkayno, gaari baan ku dhex jirnaa laakiin
Saaloley iyo Coodaley iyana dhankaasi ka yihiin Dulhawdiyo. Kabtan horteenna waxaa ka muuqan doonta gooladan markaan la wareegno Kaldhash. Waa buur dheer oo go'aano dheer oo keligiya, magaalada Cayuun baa hoosteeda ku taalla. Waa go'aano isaguna la yaqaano oo taariikhi oo waxaysan oo aad loo yaqaano. Marka buurtan Qarjiqood baa la yidhaahaa, laaga badanna way ka soo dacaan. Laagahaas faraha badanna faraq walba magac baa loo yaqaanaa. Hadda waxaan ku dhaadhacaynaa laagtii Cali Faroole.
Sax, aad baa u mahadsan tahay. Qoraalladan yar yar akhrinaynaa. Tuuladiid Keenadiid baa ku salaamaya Tuuladiidow. Maxamed Waci Dayib wuxuu salaamaya Naftuure Kaamil Dheere. Maxamed wuxuu salaamaya Ayaan. Waa la kala buurahan maxay caan ku yihiin, Kaamilow?
Buurahani waxay caan ku yihiin
Waa buurahan sheegaya, waa buurihii Qari Jaqood oo caana. Horta magaca Qari Jaqood ma Soomaali ba?
Magaca Qarjiqood
Ah,
waa Soomaali.
Jaqood waa maxay?
Waa cidla dee, oo waa wax.
Jaqoodku waa cidla miya?
Ah, waa meel cidla ah oo jaaka ah way ka dhiganaa, ay ka dhigan tahay. Buurahan marka waxay caan ku yihiin waa buuro waaweyn oo taariikhi ah. Waxaa ku yaala dhir badan oo kala gedisan oon dhulka badankiisa intiisa faraha badan ku oolin. Waxaa ku yaala
Duurjoogta see u joogaan?
Ugaadha qaybaheeda kala gedisan baa laga helaa, sida biciidka, garanuugta, goodirka, kuwa kale haddii sarabdi burwaag iyo waxyaabaha oo kale, wax libaaxyo iyo wax badan bay taa xagga wixiga ku tahay. Ta kale waxaa kaloo leedahay oo ay leedahay yaaxeemo fara badan oo kala gedisan oo waa meelaha biyaha laga cabo. Yaaxeemaha dadka nin walba suu yaqaan.
Galshooyin miya? Eega buundada igu sumada fooda igu samaysan, maxaa la dhahaa?
Cali Faroole.
Cali Faroole.
Ah.
Waa buundada Cali Faroole. Aad buu u mahadsan yahay Naftuure Kaamil Dheere oo aan uga mahad celin oo agtanada sharaf iyo qiimo weyn iyo qadarin leh. Kaamirada waxaan nagu sii jeedin doonaa dhanka iyo Tuuladiid. Nabadgelya, akhyaaray.
Aad baad u mahadsan tahay iyo weliba wariye Axmed Yare iyo Ayaan Gabagabo, aad baad u mahadsan tihiin. Nafta hore mise abwaan mise fanaan waxaan ku dhaha garan maayo.
Anigu ma fanaana miihi.
Hooyadii waxay dhihi jirtay.
Nafsi horana miihi, waxaad i dhahdaa Gaafoote ama Cabdinuur.
Sheekh Cabdi, waxay dhihi jirtay magaca sheeg.
Labadaa eray baan u jeclahay inay dhaho bas.
Alfanaan Axmed Nuur Gaafoote, bal waxaan jeclahay new dhaantaan anugu dhaantooyinkaaga aan u jeclahay baa jirta. Horta sidaad uba dhaantooyinkaagu waa weli dagaaladii bayna farayaan iyo Baxarkii iyo Haa, hawshii bay weli iyo wadaanoo weli adigu bahalkii baad wadataa, maadan dhigaba maadan dhihin.
Burkii.
Marka anu horta dhantadii ummad kale guddaan sugeeyaa lahaa, anu horta dhantadaas way soo jiidatay kulley. Marka taasaan jeclaan lahaa bal inaad noo siiso. Waxaa kale oon jeclaan lahaa inaad nabad kusoo dabaasho adduunka, bal dhaantooyin Dhaantooyin ka hadlaya gobollada iyo nabadda iyo ka hadlaya in badan, maadaama dagaaladii iyo dad la laayay iyo dad la xidhay iyo dad la xasuuqay iyo in badan maadaamaad ka sheekaysay, maasha inaad woohaha dhahdo oo bal aad nabadii kusoo adduun kusoo dabaasho.
Ood gobollada ammaanto.
Waa sax, aad baad u mahadsan tahay, Cabdishukri. Hal eray baan dhaantada idinka dhihi, walow aanan jeclayn. Waxaan dee YouTube-ka xooglayaal baanu nahay oo waxa markii la duubay ee la naashnaashay ayaa muqmaaju qaylqayli karnaa. Makarafoon intaad qaadato halkaa aad istaagto, ama makarafoon laan dhegta aad farta gelisood halkaa aad istaagto, haddaad damacdana wax ka qaado, waa inay habeen tahay, waa inay wiilal yaryar oo markaad ereyga qaaddo jabin yaqaana ay kula joogaan oo wada go' iyo macayso corcorsan qaba. Waa inay gabdho markaad erey haa markaad laba erey tidhaahdo ama saddex erey tidhaahdo geeraar aad marisaba ku dhaha erey ee jawaab qurux badan oo dhextaala ku siiya waa inaad haysato. Dee oo dhaantooyinka hore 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 ee ilaa hadda ka jira.
Hore hore hore.
Dhaanto muusig baa la saaray, waa la cusboonaysiiyey, laakiin weli waxaa ka jira baadiyihii sidii.
Xilli faloog baad ka sheekeynaysaa. Saxa.
Waana dhaantada saxda ee qofku markuu soo gelayo. Waan xasuustaa haddii Ilaahay kuusii mogolyahay abwaanadii hore ee isdhihi jiray markay soo gelayaan: anoo gaara waayanbaa kaa gudubay naa waxaa gaalay gaalki weynaayey isdhihi jiray. Waan xasuustaa inta dhigta faraha geliyaan.
Sidii u aadaamaya.
Haddaan sidii dhihi Sidee lagu aadaamaya haddaan marka sidii dhihi karin?
Wuu aadaamaya.
Hadda waxeedu waa iska muusig muusig, waa inaad uun ere ere intaad qaaddo hal ere iyo wax intaad u qaaddo ruuxa aad ka sii socoto, u geliso ood gaari ugu dhex tuurto, aad adaalaa ka dhegeyso. Laakiin anugu ereygaasaan ugu jeclahay dhaantada aad sheegayso, waana dhaantada runtii markaan waxoogaa si yar fiiriyo, waxoogaa aan yar qiiroodo iyadii hal dhaanto kale. Halkaa erey baan ku horreysin: guddi taala, guddi taala gorfe soo garsooraan rabaa, nina guule, nina guulaystayaashuba gaabi ku duubi. Intaan ku daarin hal eray oo kale aan ku dhihi, burkii baan horta anuu weli wataa.
War burka maa degtid?
Waxaan burka u dhigi la'ahay, nin bay kabtaa maska maray baa layidhi. Markaasuu baa layidhi meeshan maski maray inuusan i qaniinin ee waxaan ka yaabanayaa halaqyo bay noqon doonta. Marka burka waxaan u dhigi
Wadda halaq bay noqotay.
Waa nimankaas dhib badan bay nagu hayaane inay un dib inay wixii nagu sii hayaan Baan ka yaabanahay.
Unbaad ka yaabay. Haye, marka cid ku ballan qaadana ilaa hadda ma haysid?
Ilaa hadda maayo. Marka ilaa ay timaado, haddii Ilaahay ku sii ogol yahay.
Ilaa uun ballanqaad buuxa aan helo ama baashii aan helo.
Haddana dhegeys wacan. Xagee gaarigaas gaabiye? Waxaan ka jeclaan lahaa oo dadku jecel yihiin, walow aanan dad qoraalada qoraalada waxaad ka arkaysid, anu maba arkeen. Wallaahi billahi si run baan moodayba, waaba dhowray sida argid. Ma indhahan hagin. Amiir Mustaf Daahir Suuley baa loo yaqaanaa ee wiilaan saaxiibanahay oo Nairobi jooga. Walow aan jeclaan lahaa inaan ka noqdo ereyga.
Wixii hore iu dhacay.
Waxaa kuwa inoo sidaa. Taa baasha falaashka wakaas.
Hal laanta waa ka weeye.
Falaashka wakaas.
Laa.
Alla hadda daawadayaal, waxaan weli bartan kaga jiraa socdaalkii wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo maanta ku bilowday gobolka Nogob. Waxaan mar dhow geli doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, degmada
Dhegeysi wacan, dhegeysi wacan.
Oo bulshadiiyo dadkaaba orma baaxad weyn u binin baanu nahay.
Cayuunay, soo dhowow Cayuunay.
Baaxad soo horaya ciidankeena bilan 100% birimay leeyihiin.
Farxad beer lulay madaxdeena bilan 100% birin bay leeyihiin.
Baaxad soo horaya ciidankeena bilan 100% birimay leeyihiin.
Farxad beer lulay madaxdeena bilan 100% birin bay leeyihiin.
Dowxa waa baabsariyo biranihii cinabi barafiyo kulayl midna kama baqaan.
Xilligii beel ku dira ciidankii noo baxow, allayley bulshadu way idin baahan tahay.
Dowxa waa baabsariyo biranihii cinabi barafiyo kulayl midna kama baqaan.
Xilligii beel ku dira ciidankii noo baxow, allayley bulshadu way idin baahan tahay.
Jabataariyo baradkiyo dhulkiyo ciida bilicda waa bayla tiraamanahay.
Jamad baariyo bulshadiyo dadka hormabaaxad weyn u badan baanu nahay.
Jabataariyo baradkiyo dhulkiyo ciida bilicda waa bayla tiraamanahay.
Jamad baariyo bulshadiyo dadkaba hormabaaxad weyn u badan.
Inuu soo galaan ka cabsaday moogta. Suuqa soo kacaya hadduu galo waa.
Raaxaystayaal, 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 raaxaysta, raaxaystayaal.
Ka gaadhiga guddoomiyaha.
Raaxaystayaal, garbada biyaha aday.
War ma daawadayaal bay mise raaxaystayaal?
Daawadayaal, daawadayaal baa ka wadaa.
Daawadayaal bay ahayd, niyow.
Aa, raalli ahaada. Intaas way igaga dhacday. Waxa igu wacan waa kala hadlayaa maanta oo haddii la hadalka kuma fiicin anugu dhaclaa shaydaan ku yaalle, Shiine Celi baa ka maqan jiray, dhaclaa shaydaan ku yaalle Facebook oo xog laaraaye. Marka waxaynu ku dhex jirnaa waxyaalo fara badan oo waa hore noogu dambeysay.
Geedaha magacooda ma taqaanaa?
Geedahaas waan aqaanaa. Geedahaas waa geeda xanan baa la isku dhahaa. Qansax bay leeyihiin, bilcil bay leeyihiin, dhamaajay leeyihiin, gowlalay leeyihiin. Waxaa ka wada haa.
Dhamaajiya xanan isma leh.
Farmaajo maaha, Dhamaajo farmaajo maaha, may may may, farmaajo maaha. Dhamaajay leeyihiin. Xananka waxay leeyihiin oo kale waa walow aan kala iloobay, waan ura reer magaaloobay daarugu maxaan moodiniyo.
Horta ma qurba joog kale sheegi jiray baa
Maya, anigu waa may qurba joogna miyi.
Waxaan u malayn.
Buurta, buurta, buurta kaamilo, buurta magaceed buurta, buurta Kalash.
Waraa Yabalo, war Yabalo aaway?
Buuri Yaman kooli jiray bay u egtahayba.
Ma Yabalo? Yabalo, Yabalo ani markii igu horreysay ciidan baa lagu tababarayay, waxaana ku tababarayay nin la yidhaahdo Cabdishukri Yuusuf. War ma ahe, bulukaadi aan isku qaldinaya.
Shakuul, Cabdishukur iyo Shakuul yaa ku tababarayay. Waa markii igu horreysay, markaan maan aqoonin meelay ku taallo buurta la yidhaahdo Yabalow. Waan soo bartay, waa dhow waan soo bartay marka.
Hadda raaxaysayaal, raaxaysayaal, buurtaasi buurihii Yaman bay, daawadayaal baan ka wadaa, buurtaasi buurihii Yaman bay u eg tahay. Maya, buurta Yaman soomaa?
Maya, waa Kaldhash baa la yidhi.
Buurta Kallash buurihii Yaman ee gaariyaasha lagu celin jiray bay u eg tahay. Qaalinow, qaalin baan u furayaa fariintaas. Nuur Maxamed baan u furayaa fariintaas buurtaas. Aduu laakiin Nuur weligaa maad arag, qolla joog baad ahayd weligaa. Haarihii waaweynaa weliga waan maqli jiray, haarihii waaweynaa Qarjaqood waa kuwa, waa xidh cidlaa oo libaax mooye wargaalay.
Kaamilow, war Kaamilow, iriddi aaway horta, iriddi?
Iriddu waa dhuxulasheeda, waa soo garmarray.
Maan soo garamarray.
Alla tallaa iridda.
Inoo iriddi inaan ka baxnaan rabay ninka odayga ahaa uu yidhi warkabaa saad iridda la dhaaf maayo uu yidhi.
Haddana waxaan
Qarjaqood maalkaas ka laabtaan. Qarjaqood maalkaas ka laabtaan.
Dadka salaame ku dhadda maca salaame wale.
Saas ku socon.
Waxaan moodayaan magaalo galnay.
Magaalaanu gallay, magaceedana idiin sheegi mayno, ceebtanada.
Ceeb ma aha.
Guri xorad xaasha.
Maxaa la dhahaa?
Maya, guri
Guri xorada. War magacay dadku qabtaan noo sheega dee, Kaamilow.
May magaca saasaa loo yaqaan, inay hadda ka bedelaan ma ogi.
Ma guri xorod?
Guri xorod baa la dhihi jiray.
Okay, kitaabka qur-aanka ah.
Walaal, aniga Jarmal
Wakaa waxaa lagu wareejiyey guddoomiyaha, lagu wareejin doonaa kitaabka qur-aanka ee wiilku uu wato.
Magacyo noo istan ka mid ah.
Waryaa, tuulo walba ama degmo walba nooc gaaray kugu soo dhaweynaya, kitaab qur-aana lagu soo dhaweynaya halkan sida ii muuqata, oo wiilkaas calanka iyo kitaabka isla wata.
Waa la dhaarinayaa, miyaa la dhaarinayaa?
War miyanu dhaarin naftii hore kaalay.
Naftuura, asalaamu calaykum.
Kitaab qur-aan nagu soo dhaweynaysaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War dhunko, war dhunko.
Waan dhunkaday.
Inaadna dhaarinaysaan moodnayo.
Dhaarinayaan moodey mar labaad, mar haddaan mooday si hor noo marinayo ninkaas. Kowdhe, halkaa markay maraysay.
Halkaa markay maraysay.
Halkaa markay maraysay.
Maasha Allah.
Bashiir Cabdisiciid anu waan seexday.
Halkaa markay maraysay waan seexday.
Bashiir halkaa markay maraysay.
Yaan seexday buu
Way ku dhegtay iyo sidoo kale life loogu jiro. Kaasaan lay Bashiir haye. Kaasi halkaa markay maraysay waan jiifay.
Anu waan seexday buu yidhi.
Kowdhe, marka intaan xan hanagu ahaato.
Xana.
Maxay ahayd hadda?
War Bashiir xanna ma ahee.
Ma maxaa dhacay?
Wuxuun ka sheeg Bashiir, kolley inagu inaa haystaa soo ma ogid. Horta afakaadhaa saaka iga warramayay. Wuxuu yidhi Bashiir wuu yimid oo hadda Jijigu joogaa.
Waa kow.
Safar.
Waxa waa naga dambeeyaa usaase.
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Bashiir Jigjiga ma joogo soo.
Bashiir Jigjigu joogaayo. Kulaha joodarigii Gaafooti iyo ninka la yidhaha Catooshna wuuba xaseeyey joodaryadoodii.
Waxaad ka hadlaysaa, hawsha aad ka hadlaysaa. Way hadday noqonayso. Insha Allah Bashiir waan wasaynaa. Ani Cabdoosh.
Warada el baad gashay, waa maxay?
Walla intaa waa ka noqdaa.
Horta astaqfirullah dheh.
Astaqfirullah maxaa Ha meeshaad ka hadashay waan ka xaqay.
Astaqfirullah dheh niyow.
Muxuu jijiga soo lagama waqadeeyay annaga.
Maya, Jigjigu joogaa. Waa kii safarkii hayaanka maxaa la dhihi jiray, gogol xaadh, waa kii u maqnaa. Marka Bashiir wuu soo laabtay oo hadda Jigjigu joogaa, halkaasuu inagu sii sugayaa. Innagu acbaar baynu sii sugnay.
Waxaan ka yaabay inay wax kalaba aan dhedheheen intaana wax kala dhedhehin.
Kiisa ka baxa.
Hawsheennii ku soo noqo Bashiir, ha celcelin mar labaad iyo mar saddexaad toona.
Kuusaska ma taqaanaa qaanbaarkiyo gafoto.
Kuuskee?
Ma webi galay tog?
Meeshan gallay tog ba mise waa webi?
Waxaa weeye.
Maxaa la yidhahaa, waan ka dhammaanay.
Laagihii dhadheer.
Laagihii.
Naba baod ku
Kuusaska ana dheer waa kuwa, waa kuwa, haa, waa kuwa. Waa kuwa. Oo
Kaamilow, waxaan jeclaan lahaa erar inooga dhex soconno, qof inoo kala turjuma in la helo, waayo magacii sida kale waan isfahmaynaa, laakiin magacyadan aan fahmaynin, ilmaha reyaalow. Marka in wax walbaba magacyadu af Soomaali, magacyada Soomaali inay noqdaan baa fiicnaan lahayd.
Anigiyo Cabdifatax Jarmalo sii joogna, dhanaana uu nala joogo, yee qoro reerno istana inta Cabdifatax Jarmal soo wacan bay ku dhaheen, "Fatax Jarmalow." Waa tobaniyagu miya? Ilaahay malaa'ikii.
Yaa ku shiiday? Ah, Sayd Cabdiweli, haa.
Allah ka waraabiyo. Maasha Allah.
Waxaad ii maraysay adiga iyo Cabdifatax Jarmal iyo sheekadii wixii idin dhex maray.
Aniga Cabdifatax Jarmal iyan kastoo ku lahaa waddada iyo buurta inaad iigu qabato quruxda badan, dadku ay iska daawadaan, anaan
Dadku waa iska aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigii Cabdifatax Jarmal dhanaan baa la yidhi, intee qola soo wacday Cabdifatax bay ku dhaheen, "Walaal, waxaad noo samaysaa dhaanto oo dhulka inay wada martaan rabnaa." Reer soo Wajeer in laga samaynayay baan filayaa dhaantadaas. Waa yahay buu yidhi, oo dhul bay u soo diray fara badan intay soo qoreen. Habeenkii markaanu isu nimaadnay buu intuu sidaa u fiiriyey dhulkii. Markaasuu wuxuu ka bilaabay Tarbajo, Kirkilamaas, Laamiroora, Moosacantuug, wax buu noocaasoo miidhan ah. Saan nidhi, "Walaal, intaad wacdo hadda intaad wacdo," waxaan ku nidhi, "waa intaad wacdo Haa, waxaad noo soo dirteen waa maxay?
See sugaan loo qabadsiin baad Dhul noo soo dira. Magacyo me.
Magacyo mehe waa noocaasoo may noo soo direen. Marka
Haddii loo diri lahaa.
Waa isku yarkeedeen.
Waxaa jirta berigaan koonfurta joognay ee magaalada Afmadow, xilli aan tegey, magacyadii iigu inkaraa ee dhulkaas aan ka bartay ee weliba iila adkaa waxaa ka mid ahayd. Horta magacyadu way badan yihiin oo aad bay u fara badnaayeen oo soo beerey iyo magacyo fara badan baa jira, laakiin magacii iila inkaaraa wuxuu ahaa Garsay Bakajaha Kallaha meel la yidhaahdo.
Garsay Bakajaha Kallaha.
Haa, waa magac.
Akhi, bal adoo raalli ah, meel magaceedu weeyaan waxay ka mid tahay
Degmada Afmadow duleedkeeda wey u dhowdahay.
Afmadow duleedkeeda wey. Anigii hadda uu ii sheegay ma garanaye. Haa, anigii hadda uu ii sheegay baan kuli magaca uu isagu soo arkay.
Afmadow waa tay ah.
Mudane, su'aal halkaa makaa weydiiya?
Maxamedow, Maxamedow, nimankan aan iskaga tagay, gaarigii joojin adeerow.
Mudane, su'aal halkaa makaa weydiiya?
Maya walaal, aan naga
Nimankan aan iskaga tagay.
Mudane, su'aal halkaa.
Nimankan hadda kule Afmadow waa xaggee? Aan iskaga tagay, gaarigii jooji.
Mudane, su'aal halkaa makaa weydiiya?
Waad weydiin kartaa.
Madow carrama guur ahee, meeshan aan ka socno ma iska wareysana?
Aduu hadda Etoobiya markii ay shar qabato ee dadka waxay dhihi jirtay ajantiya baad ka baxday, ruux markuu run sheego. Aduu hadda ajantiya waad ka baxdayba, Kaamilow, Kaamilow, ajantiya baad ka baxday.
Kaamilow.
Marka waxaa jira magacyadu aad bay u adkaayeen.
Ethiopian waa horaan diidnay.
War haahe, dhegeysa bal.
Ku soo noqo meesha inoo maraysay magacii ahaa hakalaha.
Haye, bal soo daa maya, in yar ba horta idinku dara sheekadaas uu hadda iiga sheekeynayay, uu iiga sheekeynayay fanaanku, alfanaan iiga sheekeynayay. Aniga waxaa qoraal ii soo diray Afakaadho, warka samee buu yidhi. Waxay ahayd socdaalkii waftigii Gogolxaadh, dhul ay mareen bay ahayd oo gobolka Erar ku taalla. Yuu ii soo diray, wuxuu yidhi warkaas meelahaasay mareen, halkaasay mareen, warka samee buu yidhi. Waxaan ku yidhi, Afakaadhow, aniga reerarana loo kala turjumaan ku idhi, ilaa aan magacyadan aan fahmo waxa ay yihiin war kama diyaarin karaan ku idhi. Marka magacyada lii markaasu wuxuu yidhi waad ku dhacsan tahay gobolka, anna kuma dhacsanayne, magacyadu ma rabay in la ii sheego, la ii sharaxo. Ii wada daadi iyo ninkii la dhihi jiray Cabdisax Jarmal.
Marka cayuuna wey.
Cayuunay, cayuunay, cayuunay.
Qolow fiican oo walaaladeena oo aniga gadaal kabtaas iga dambaysa fadhida.
Qolka dambe.
Haa, qolka dambe ku jirta, anigii Kaamil ahaa, Naftuurihii Kaamil ahaa iyo weliyii Catoosh ahaa iyo ayaanoo la fadhidi iyo waxay nagu dhex wadaan wayarna yar qojaqujaynayaan.
Ila quman maadaamana Cayuunna ku baxnay oo meeshii aan ku soconnay ah haddaan idiin sheegiye. Haa, waa dad islaam oo quman oo qadeeyaa degan gawdhe. Qolqoladaa dambe u yar dhiib mikrofoonka, dadka u yar sheekeeyaan intaan ka gaarayno meesha ka gelayno. Markaan meesha ku baxnana maca salaamo.
Howlaha annaga bilaabanaya dheh.
Waxaan xantay intaan dhexda soo socday, waxaan xantay Ayaanle. Ayaanle, haddaad ay arkaysa ama ay maqlaysaba ama aad arki doonto, waan ku xantay intaan maalin dhaweyto gaari yaroo fadurada oo kaa aha anoo daba socda ku xantay.
Ayaanluhu Guuleed Adnaan baa.
Haa, Guuleed Cadnaan waan ku yar xantay. Haa, soo cafi, intaasaan kaga baxayaa.
Ayaanle cafis buu naga wada yahay runtii, waxbana inuusan noo haysanin baan u malayn. Gobolkii Erarna waan ma garanaysaa, waanu ka soo baxnay hadda. Marka waxaan bal ku wareejin doonaa weriye Catoosh insha Allah. Halkaana waxaa nooga muuqan doonta oo nooga muuqata magaaladii Cayuun ayaan ku soconay, degmada Cayuun. Ala dhulku dhaadheera war hadda Kaamilna wuxuu leeyahay meeshu way dhowdahay.
Meeshu
Meeshu way dhow. Macaruur baa nahay talo
Intaa igu dar.
Way dhowdaa, isku dhimanina.
Carruurta kolba la dhahaa aabbo reerku hadduu degiye. Kaamilow, maxaad saa noogu geli adeerow?
Maxamuud gaarigu wadaa, saa ugu yar qabo.
Xorriyaddii baa dhow say ulahaayeen.
Maxamuud gaarigu wadaa isagoona soo dhowrin laba hadal inuu dhahaan furayn lahaa.
Maxamuudow.
Oo salaamo.
Maxamuud waddadan horta in badan buu ku safray siday la tahay.
Aad.
Waayo waa darawal rugcdaa ah. Maxamuudow, safarkaagii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey maxaad ka xasuustaa ee waddadan?
Adoon la soo dhowrin gaaribaadu wadaa inaan mashquulna maaha.
Sawirkan waxaa weeye safarkan iigu dambeeyey horta, balkii hore inoo dambeeyey.
Nacam.
Waxaan ka xasuustaa mar aan tuugada hataan kasoo tallaabanay yaan dabcayna ninkan wax tusoo farta ku fiiqo anigoo gaarigana wada meesha waxa weeye khatarteedu badan tahay. Markaasuu yidhi, "Niyow, bal ha noo dambaysa, bal intaad meesha intaad markaad meesha naga saartay hortii gudbi," yidhi, bal dhabta yaa taas hadda hal saac iyo badh, hadda saac iyo badh, hal saac iyo badh meelahaas baaba dee unbaa maanta ka soo keenaa.
Maxamuudow.
Marka taasaan
Maxamuudow, hadda una gudbi, hadda un meeshan aan caadi ahayn.
Meeshaasaaba ka darane, war hadda una gudbi.
Inaan aro hadda una gudbi. Bismillahi raxmaan raxiim.
Alxamdulilah wey.
Ahey.
Intii xumayd, intii badnayd.
Intii khatarta, intii wallahi eeg hadda waxaynu soconnaa dee waa dhul siman.
Waa dhul caadi ah, waa laami baad moodaaba hadda.
Saaka ninkaas waa Maxamuud, waa nin aad u qiimo badan, waa darawalka ugu degan inta aan anugu darawaliinta arkahayey ee wadda dheerna soo mariyey ama aan la maray. Kii riday isagu kaasi ku isna iga daayo kowdhe. Marka ninkan saaka aroortiisa oo soo toosay baa haddii Ilaahay ku samogol yahay aroortii annagoo soo baxayna, markaan ka soo baxaynay Xamaro, annagoo markaan ka soo baxaynay Xaywaanile yuu yidhi, "Waryaa, war waan naxaye maanta inaan gaariga wadi waayaa kee saakun waa maxay?" Markaasuu yidhi, "Bal sawirka day Facebook maasaa u fiiriyo." Waxaan walaalkii oo wuxuu arkay ay markaasoo kale dee maalin wax yar ka hor iswaceen oo haddana gaarigu saarnaa intuu meel ka duuray oo 7 jeer uu isrogay.
Maxamuud walaalkii baa.
Maxamuud walaalkii uu gaariga kor taagaya lugaha saaka 3 saac markii 4 saac meelaha ahayd yuu arkay. Kadib taleefonkiisii baa u dhacay, adigu wiilkiisa waxba qabin buu gaariga ka baxay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka intii baa isla soo xasuustay gaarigii saaka dhacay meesha uu ku tilmaamayo isagii ay wada waxbana sii ergeysgeystay ergii la rogayo. Marka waxaan dabcan dhoerka khilaaf ka daa gawdhi intaasaan kaga baxay anugu.
Buurtaas inoo muuqata
Kalash, kalash, kalash.
Waa Kaldhash, waxaana ku hoos taalla magaaladii degmada Cayuun oo aan hadda ku wajahannahay. Marka
Waa wadaad xil cidlaa marayana ku
Maya, waa dhulkiisii buu joogaa, gacanta noo taagay. Maasha Allah, maasha Allah. Marka bal sidaa ayaa hadda nala socda, nala socda, indhaha uu nagala socda. Dhere dhere.
Taa doontayna mari.
Gashaday
Aan ka gaabin baanahay.
Anigoo afakaadha ah waan idin salaamaya.
Gashaday bulshada xilkoodii.
Catoosh Dhiji isagaa qoraalada akhriyey. Midda kale, Catooshow, waa maxay gaafooti? Aniga iyo gaafotana laba salaam baa tiri, maxaad ka waday?
Avocado Mexican.
Afakaadha, afakaadha ma yidhi. Afakaadha maduug miyuu ku jiraa?
Waa ka meeshan hadlaya.
Afakaadha waxaad ku dhahdaa nin fiican ma tihid, nin fiican ma tihid.
Anu ku dhihi maaye.
Anaa ku leh.
Wuuna ku dhegaysanayaa wuuna.
Fiican ma tihid, abowe baraadarkayga.
Horta ninku waa hoggaansan.
Wallahi.
Afakaadhii hore maysaa.
Wallahi.
Yow.
Maxamed Abi annaga.
Horta khadku ma ogtahay?
Waraxmana waa fiican, waa fiican tahay.
Sheeko.
Halkaa markii maraysay waa majiibaano.
Sheeko waxaan soo xasuustay ka dhacday meelahan degmadan la yidhaahdo Galaalshe. Waa sheeko iska caanbaxdo, koley dadku way og yihiine. Waxaa BBC du la soo hadashay oday ree halkaasa, dagaalla halkaa ka dhacay iyo dhibaatooyin halkaa ka dhacay bay ka wareysatay BBC du. Maalintii dambaa loo yeedhay, xafiiskii baa looga yeedhay. Waxaa la yidhi, maxaad saa ula cad ula hadashay? Wuxuu yidhi, warnimayow, dadku xantaa sideedaba waa la isxantaa. Dowladda waan xamanaynay, Yuusuf Garaad baa xantanada fashile. Aniga Yuusuf Garaad dowladda waan xamanaynay buu yidhi baa la yidhi.
Aniga Yusuf Garaad.
Dowladda waan xamanaynay, dadkuna way isxantaan. Marka garanaysaa adigu intaasu ka sheekeeyey.
Sax.
Marka khadkana nin dhib badanay dee annagu afakaadhow.
Afakaadhow, afakaadhow, afakaadho waxaad ku dhahdaa.
Mudane hoggaan, annagu dee waan ku xamanaynay. Khadkaa dhibkaa iska leh.
Fargod baa tahay ku fargod, laakiin fartaa noo goday dhe.
Laakiin Horta afkaadho soo beri la maqnaanaya.
Haddii aan waxaan ku haysta soo intaa maaha anigu.
Aga.
Ninkan soo ninkan yidhi maa.
War Ilaahay
soo wacay ama inoo yimidba sokiina yidhi maa, 3 beri baad maqnaanaysaan walaale.
War Ilaahay, war balyeer gaabi waryaa. Maya, waxaan xasuustay baaba jira.
Maxaa adoo afakaadho Waa kiina yidhi 3 beri baad
War Catoosh. Catooshow. Catooshow, soo kii yidhi 3 beri baa la maqnaanaya, faraha intusaa yidhi 3 beri buu waftigu maqnaanaya kii yidhi sooma.
Kaafoto wilan dhar mana soo gadan.
Warkaa foote adoo dhar maad soo qaadatay?
Dhar mana soo qaadanin. Dhar leegna waa looga waayay baashi.
Meeshii xamaran dhar leeg ba laga waayay.
Alla balaayo.
Shaarka
Oo kaalay, oo kaalay, anu horta waan soo jartay, waa dhaamaayo xamaraan anu ku jartay, laakiin waxaan hubaa saddexdeenu inaynan dhar wadin horta.
Dhar mayna wadanin.
Sababta waxay ahayd 3 beri.
3 beri bay ahayd. Waxaanu rabnay inaanu tagno, si socod ahaano, fiiq si qurux badan ugu soo baashaallo, abaabul ugu soo qabanno, dadkeeda isa soo baranno, haddii Ilaahay ku sameeyo ogol yahay, kadibna aan ka soo noqonno.
Maya, wuxuu u fahmay hogaanku, wuxuu u fahmay.
Hogaanka waxaad ku dhahdaa.
Wuxuu u fahmay hogaanku horta dadkii waxaan nahay safri jiray ee safarada dhaadheer geli jiray, hayaanka guusha dadkii galay baan nahay. Marka wuxuu u fahmay inaan safarkan dheer aan diidi doonno. Marka wuxuu yidhi 3 beri baa la maqnaanayaa. Markaan fiiqni midna sheekadii way isbedeshay.
Waxaa u sheegtaa hogaanka inaan waxba diidin, hadda kadibna waxba diidi mayno.
Inaan Kenya degannahay loo sheego oo aan
Waxuun hanoo kordhiyo inuu annagana dhahaan oo dhaatay 15 beri, 20 beri waad maqnaanaysaan.
Waa saas. Marka kamelow macyuun baa.
Magaalada Cayuun baan hadda gelaynaa, waa magaalo aad u qurux badan. Haddii Ilaahay ku sameeyo ogol yahay, wallah war magaaladu.
Waxaan sii geli doonaa degmada Cayuun.
Hadalkaaga sii wado, maasha Allah, halkaa ka soco.
Waxaan sii gelaynaa degmada Cayuun, dadkeedii wakaas wakaas.
Ma dhowaa.
Gaadhigaas waa gaadhigii horebaxanyaha ama waa gaadhigii laga lahaa waftigii gobolka Nogob, waana hor socotay weeye gaadhigaas. Waftigii guddoomiyuhuna way soo dhow yihiin.
Daba taagan yihiinba.
Mise wuu soo istaagay. Hadda nala socda insha Allah.
Asaasmaye halgamaa loo basaaday buurale.
Bisha August barwaaqay la biilatayo bulsho intaa onelafay u tahay barkula.
Onhor bishu aasaasmaye halgamaan oo qasaaday buulandhayloone.
Hadduu culays dareemo taleefanka iga goy.
Ballankee gashiya axdigii baarinimo waa.
Oo ninkaas waa Cabdinajiib. Oo Cabdinajiibow.
Ninkaas waa
Waxbaa dhown baad lahaydeene inaad erow.
Isagaa nooga soo horreeyey, wuu yimaaday, wuu nagu soo noqday.
Sidaaba Waqtida.
Qolka lama jebiyo.
Haye.
Waa inaad qalbiga dhulka dhiga tiraahdo.
Haye.
Waa inaad tiraahdo wixii uu dhow yahay.
Haye, dadku macruurba.
Mar haddaan ku dhex jirno, wax badan filo.
Wax badan filo.
Gawaarida intii laga dego guuran baa iman.
Khadar, Khadar, abwaa Khadar baa isna halkaa maraya ood aragtaan. Haddii la kuso shaquu ku jiraa, markaanu shaqada dhammayno yaa si fiican ay soo wada arki doonaa.
Gurguuradka ma waxaan bilaabi doonaa marka Ceel Weyne iyo Garbeynta udhexaysa mise?
Marka hadda laga bilaabo halka weecano, maxaan ku dhahay, meesha la Guris, Daaca Dhuur, maxaan ku dhahay, Gerigo'an.
Oo Daaca Dhuur baan maraynaa?
Allahuma salli calaa Maxamed, waa la marayaa.
Gerigo'an ah?
Daawadiid, haa, Gerigo'an, Daawadiid, halkaasaan maraynaa.
Gargo'an matii?
Digaale.
De Gargo'an matii Birqodeed?
Dhuxun.
Waxay rugaadi Gargo'an waa tahay matii Birqodeed.
Mar maahan, waa tu xaggan oo cusube.
Matu kale?
Waa tu kale weeyaan.
Alla idinkuna warnagoobay.
Ahna waka abwaa Khadar Colaad, ahna.
Ana Ana xildhibaan.
Wakaasa. Kowdhe baa.
Ay, waan gartay. Marka masarwaala gaagaaban ma xidhanaa markaan?
Waa la gaagaaban, kaba aan idinka baxaynin oo aad adag.
Haye.
Waa inaad dhar aan aad boodhka u qabsanayn aad ku tala gashaan.
Haye.
Marka meelaha waan ka degaynaa, gawaadhida waxa weeyaan xabad xabad baa loo saarayaa, gudumaan dhexda ka sii qaadanaynaa.
Bismillaah, oo dhulkan
Dawladduba ma aynan arkin de, waa dhulaan dawladdu weli tegin weeyaan.
Ma Nebi Aadan baa saa ku ogaa?
Nebi Aadan meesha hadduu yimaado uu garan lahaa weeye meeshaan u soconno.
Waa gartay.
Wakaa.
Haye, gudoomiyihiina waa soo degi rabaa.
Insha Allah waynu.
Ahe, gudoomiyihii iyo waftiga waa kuwaas. Ahe, bal hadda aan idin geeyo barta ay ka shidan tahay, aan idin geeyo kulla.
Kulanti wacan. Waxaan hadda soo gaarnay degmada Cayuun oo ka tirsan gobolka Nogob, oo waftiidu hogaaminayay gudoomiyaha Jumhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Muuqaallo qurux badan iyo warbixino qurux badan iyo barnaamijyo qurux badan waan idiin soo diyaarin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad leefkan sheergaraysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Daawasho wacan.
Sooma dhamaysanaa.
Tuulo. Salaamaha dhaafisay.
Waa iga khaldamay.
Mara xagga xagga dhanka soo mara.
Ah, ah, ah.
Cayuun, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baad gacanta hoos ugu dhigaysaan. Ogaadeen iyo ha xorowdo, shacabka Soomaalidu ha midoobo, Cayuun ha xorowdo, ha israacdo. Salaamullaahi calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantidiin. Waan idin mahad celinaynaa reer Cayuun, waan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaa la idiin wadaa heeso wadani oo qiiro badan, jaangooba nala socda. Waxaa la idiin wadaa khudbado waaweyn. Ciidankii xataa xoogga dalka Ogaadeeniya wuu nala socdaa. Ee idinku Liyu Booliska u taqaaniin, annagu waxaanu naqaanaa xooggii qaranka. Marka nooc walbaan ka koobannahay. Khudbadaa idiin soo socda, heesaa la idiin wadaa, gabayaa la idiin wadaa. Ree Cayuuna waxaan laakiin ka yaabayaa salaad ku dhegaysataan iska weydaan oo galabna waad joogtaan oo waa la kala carraabaya. Baalkii qaadkaana wuu joogaa, meydkii baad xabaalaysaan.
Marka waxaan jeclaan lahaa in la isdhegaysto si qurux badan. Hal maalin bay ceel joogtaa baa la yidhi. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Cayuun si moraal le u soo dhoweeya. Waxaa weeyaan makar waxaan ka cudur daaranaynaa inuu guddoomiyuhu xabeebsan yahay, waddo dheer iyo wareeg dheer uu soo galay, aadna uu soo hadlay, makarafoonna aanan haysanin. Waxaan jeclahay inaan idinku soo dhoweyn doono Jango, abwaankii weynaa ee Ogaadeen.
Asalaamu calaykum. Loo fiicnaa. Aad baan idin salaamaynaa salaanta islaamka dhammaantan, anoo ku hadlaya magaca wafdiga oo dhan. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida sharafta iyo qiimaha leh, walaaltinimada leh aad noo soo dhoweyseen, waadna sharafteen. Allah idin sharfo. Annaguna saasoo kalean idin sharfaynaa. Kolley arrimaha ku saabsan wafdiga iyo socdaalkiisa, xogta mataqaanaa wafdigu inoo wado, hadday noqoto ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, hadday noqoto dowladda deegaankeenna, hadday noqoto guud ahaan.
Dib baan u yar dhiganaynaa. Sidaa iyo waxaan idinku soo dhaweynayaa Khaliif Sayid Saadiqi oo waxoogaa qaac inooga siin doona.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeen ha xorowdo, Soomaalida ha israacdo, Soomaalida ha midowdo, Cayuuna guulaystaan. Bismi illah الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وسلم. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala marka koobaad iyo marka labaad iyo marka dhexaadba nicmooyinkiisa aan soo koobi karin ee ina siiyey, ee inuu ina abuuray ay ka mid tahay, ee iimaanka inoo yeelay ka mid tahay, amnigu ina siiyey ay ka mid tahay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan aad iyo aad iyada maaragtay u bogaadinayaa oon u ammaanayaa bulshada reer Cayuun oo runtii ay ka muuqato wejiyaashooda wadaninimo oo aad iyo aad u qiimi badan oo runtii i qanciyey oo dareen gooniya igu abuuray. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, insha Allahu tacaala waan idin salaamaya mar kale. Intaas kadib waxaan u malaynayaa madax meel sareysa oo la taabtaa ma jirto. Waxaa idinla jooga guddoomiyihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo runtii isleeyahay khudbooyinkiisa maanta inaad u bogi doontaan oo warbixin fara badanna aad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Anigu laakiin hal qodob baan rabaa in aan ka hadlo, halkaa qodob iyo isku tashiga iyo wada noolaanshaha iyo dadku inay ogaadaan inay hal mida yihiin. Hawshaasi waa waajib diiniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ina saaray: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Waxaad qabsataan diinta Ilaahay, hana kala tegina. Dadku haddii ay kala tagaan waxaa lagu guumaystaa. Ogaadeeniya marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waa maxay? Waa in ay midoobaan, gacmahana isqabsadaan, iyaga dhexdoodana isuuna waxba ku kala maqnayn ay ogaadaan. Bulsho aad iyo aad u fara badan baan daris la nahay oo Oromo la yidhaahdo ama Ethiopian la yidhaahdo. Bulshadaasi waa bulsho isku tashatay iyada.
Qoomiyad walba gooniyadeeda isugu tashatay weeye. Marka waxaan rabnaa inaguna inaynu isku tashanno, ka Soomaali ahaan, ka dowladda iyo ka xisbiga ONLF iyo ka shacabka, saddexdaa awoodood oon la leexin karin inaynu midayno insha Allahu tacaala, oo aynu xuquuqdeenni aasaasiga ahaydna kor u raadsanno, xaqeenna aya ka tashigana isagana aynu raadsanno. Intaas ayaan idinkula dardaarmaynaa. Sababtu waxaa weeye, haddii aynaan midoobin oo nagu mashquulisaan in aanu idinka idinkala celinno oo qabiilooyinka dariska a kala celinno, waxaa dhumaysa shaqadii aan kor ka haynay. Marka insha Allahu tacaala waxaad samaynaysaan, ha la midoobo, fariintaana ha la gudbiyo. Falyuballiqu alxaadiru alghaa'iba. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, Cayuun ha guulaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sayidku wuu mahadsan yahay. Waxaa la yidhi, nin baa la yidhi bay dhaheen, ninkii hebel ahaa isagoo sooman oo salaad ku jiray naftu ka baxday. Markaasuu yidhi, waa sidaan maagana hadda innagoo nabad ah oo walaala ah oo iscafinay oo wada joogna oo Ogaadeenaya ku nool, halgankeennii inaan riixno oo sidaan maaganahay ma ah. Hadda waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Fadlan si weyn u soo dhaweeya insha Allah. Shaantoona wuu inaga dambayn doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaalida yaa israacdo, ha xorowdo, ha midowdo, qalbiga iyo maskaxda iyo jirka baa ka xorowdo.
Aad baan idiin salaamay shacabka Soomaaliyeed ee degan Cayuun. Deegaankan muxuu ahaa Cayuun iyo inta ku xiranba waa aas-aaskii halganka muddada dheer socday, ama ha noqdo 50-meeyadii ama 60-meeyadii ama 70-meeyadii ama 80-meeyadii ama intii dambe hadda socotay. Kolley Sheekh Khaliif baa tilmaamay koobanta, waa dhowr qodob weeye. Gumaysta cidna kama murmi karo, inay soo halgantayna cidna kama murmi karto. Halgamadii hore waxaa ka duwan baa nagu soo dhacay. Waagii hore dee dagaalka waan wada geli jirnay oo socon jirnay, laakiin waagii dambe tashwiish baa nagalo, buuq baa nagu dhacay, dhib badan baa dhacay. Marka maamulkii Tigreega ahaa dalkeenna xukumay caadooyin badan buu nagu beeray oo aanan lahaan jirin waagii hore, dhaqankeenaan ahayn. Ay ka mid tahay annaga markii dambe inaan British kasalno. Waa cudur weyn oo dadka bini aadamka ku dhaca. Dadka markaad kala qaybsoon baad maaragtay maamuli kartaa. Marka annagu waxaan leenahay, hadal waxaan ka bilaabaynaa, dagaal baa la galay, dhib badan baa dhacay, minda waa kuwa koran aan ku leenahay taayada ilaa yeelaan maxkamadaha adduunka kama. Annaga gudahayagii wixii dhacay waxaan soo jeedinayaa oo annago janjooxannahay aan goosanay, cid alla ciddii wax na yeeshay waan cafinay, magteenu hadur wey. Cid alla ciddaan wax yeelayna cafis baan weydiisanaynaa. Haddii la yidhahdana wixii markaan awood haddaan yeelana dad badan baan magdhow samayn doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Marka waxaan saa u leenahay waxaa weeye, bini aadanku goormaa laga adkaadaa? Bini aadanka waxaa looga adkaadaa saddex shay. Kow, marka hore in laisku diro, midnimadooda la lumiyo, marka intaa lagu guulaysto. Midda labaad waxaa weeye in la gaajaysiiyo oo uu noqdo addoon magan dad kale waa qamadi hana la siiyo. Etoobiya maxay soo wataa? Buurtii xaggeed maxaa ka soo socota? Gaajaa lagu dilaa, waa qodobka labaad wey. Tan saddexaad waxaa weeye aqoonta lagala dagaalamaa, aqoonta lagala dagaalamaa iyo horumarka. Intiiba way nagu dhacday, dadkeenna waa la qaybiyey. Aqoontii waxaa weeyaan, hadda waxaan soo marnay tuuladii maxaa Deridaan soo marnay, magaalada Derida. Waxaa la yidhi iskuul baa ku yaalla, fasalka saddexaad buu ku egyahay. Intaasoo boqol oo carruura degan, lama waayin afar derbi. Haddii la rabo dadka dhooba ku xiran kara yaa, haddii waxaa la oran karaa warba marba macalin 6 bilood waxa soo dhigo. Macnihii aqoontii baa saa noqotay, aqoontii baa saa noqotay. Adduunka waa intaan dagaalka ku maqnaa, anigu dalka Ingiriiska ku noolaa, dagaalka halkaasaan kaga jiray. Tuulada Ingiriiska ah dowladda waxba uma baahno, caafimaadkii, nalkii, biyihii, aqoontii, jaamacadihii, qolo walba waa isku filan tahay. Annaga marka miyaan dadka ma ka liidanaa? Ma shan shan bilood baan ku dhalanay? Dadku sagaal bay ku dhashaane. Way jirtaa kolley, waa dhicis wuu jiraa, laakiin kulli 9 bilood baan ku dhalanay. Ilaahay baa na wada abuuray, Ilaahay uu naga wada dhexeeyaa. Dhulkii ugu qurux badnaa baa Ilahay nisbada waa noola eexday. Kuwa halka jooga reerku markay muxuu ahaa ilmuhu markuu dhasho, qolyahan aan dariska nahay mid baa meesha ka bixi, waayo beertii yareeda saddex tallaabaheed kuma wada noolaan karaan. Annagana dhulka aad aragteen buu Ilaahay na siiyey, webiyada aad aragteen buu Ilaahay na siiyey.
Oo xooluu na siiyey, oo daaq buu na siiyey, oo beeruu na siiyey, oo macdan dhulka hoosida lagu sheegaya iyo shidaal. Haddana waan gaajaysannahay. Waxaa gaajadaas lala gaajaysiyey waxay keentay in si fudud loo kala qaybin karo, waayo qofku markuu baahan yahay cid walbaa xukunta. Waa gun weeye baahida gobonimadaad maqlaysaan, waa dheerag weeye. Marka midnimada iyada waxyaabaha curyaamin taasaa ka mid ah. Marka dambe waxay keenaysaa wax yar rif la helo in lagu dagaalamo. Waxay keenaysaa meelaan waxba oolin in qorya la isugu qaato. Marka muhiimadda koowaad annagu fariintayda waxaa weeye midnimada ummadayda waa muqadas weeye, waa inaan midnimada ka shaqayno. Wixii hadda kadib midnimada inaan ka shaqayno wey. Midnimada waxay ka dhalataa shacab, xisbiyada, aqoon-yahan, dowlad, amniga, cid walba dalka joogta maanta waa hal gacan far waa inaan noqono. Maxaa kaloo midnimada nagu kalifeeyay? Waagii hore waxaa nala joogay dad doola ah, dad doola ah oo xukun iyo boob raba, laakiin hadda dad aan darisinahay baa nagu soo kordhay. Daris baan leenahay, darisyadaas waad garanaysaan dhibaatada haysata. Marka annagana waa inaan midowno, gacanta isqabsanno oo aan hal midaan noqono. Taa marka waxay keenaysaa walaalkaa shalay ku qardoofay haddaad la ficiltanto, dee waabay dhamaatay. Idinkaas ku mashquulsan, idinkaas ku mashquulsan, idinkaa hoosu foorara, idinkaas leynaya. Marka waa inaan ka baxno wixii hore wey. Dhib badan baa na gaaray. Maxaa weeye, dadku markay tawfiiqda ka lunto waa ayagaa la isku salladaya. Waa inaa cibra noo noqoto waxay nagu dhacay 30 sano u dambeeyey. Annaga waa birta iska asalnay, wiil baa aabihii dilay, aabbaa wiilkiisii dilay. Waxaan kama sheekayn karno. Yaa qof aan gacantaada qabin baad gacan ku dhufatay, qof gacantaada ku qabin baad kugu dhuftay. Marka waa annagaa isku dhiman oo kala dhimanay. Marka biidni Illahi kariim arrintaa ayadaa waxaa Ilaahay ka baryay cudurkaa mar dambe Ilahay nagu soo celin oo dadkan walaalaha islaamka kulli Soomaali baa nahay. Haddaad tagto Dawanle Jabuuti, haddaad tagto Soomaali baa tahay. Haddaad tagto halkaa iyo muxuu ahaa Mooyaale ka shisha tag, Mombasa tag, meeshaa tagtaba dadka Soomaaliya waa dad isku jinsi ah, dad walaalo, dad wada dhashay way. Hal diinna waan leenahay. Adduunka kale dad aan diin isku diin ahayn, Eritrean ka dagaalamayna 30 iyo muxuu ahaa 30 sano u dambeysa ayaan joognay. Sagaal qowmiyadood wey, ma afyaqaanaan, isku diin maaha, haddana hal dowlad weeye. Salaada jamco magaalada muxuu ahaa ciidda Casmara kulli waxay noqonaysaa Khamiis. Kiniisadana axadooda looga. Marka imtixaanka luqadii bay waxay ka gudbeen, diintii bay ka gudbeen. Waa dad walaalo isku dan wada dagaalamaya, dhulkooda halkaa wada dhaqaajin waay. Waana sax goor baan ka badannahay, sax goor. Laakiin waxaa nagu dhacay waa isku diin baan nahay, isku af baan nahay, isku dad baan nahay, waan wada dhalan. Intay taa soo dhaaftay Soomaalida gudaha, haddana guryihii hoos usoo gashay, hoos bay usoo gashay, hoos hoos bay usoo gashay. Magaaladii aan ku magaalada dadka deganaa waa lihi muxuu ahaa Amaro aniga iga xigo, nina igama xigo, waa magaaladeydii. Gudbo midnimada saasay noo tahay. Nimo cafis, diinta islaamku cafi bay ku leedahay walaalka. Laba habeen, saddex habeen haddaad calool xumo ku seexataa, waa aakhirada khatar bay ku jirtaa. Marka aan iscafino, marka koowaad aan iscafino. Khaladaad badan baa dhacay, waana ka wada hadli doonaa. Khaladaad badan baa annaga waa ka raaligelinay. Khaladaad badan marka ka dhacay, kuwa naloo geystay, kuwaan geysanay iyo kuwa annaga wada jir naloo wada geystay intaba ka dhacay. Khaladaadkii markaan gadaal u noqdo, gacmo geli jir kor, haddii gadaal hore uma soconayno. Marka waa inaan hore u soconno wey. Aafadaas uu naga qaaday maanta, alxamdulilah. Ana iyo dadkeenu ilaahay hanoo kordhi taas. Hataa nimcada barwaaqada waa arkaysa Ilaahay noo keenay. Waxaa waye dadku fiqlaya, Ilaahayna u naxariisanaya. Taasan midnimada ugu celinaya, ugu celinaya, ugu celinaya. Midnimadu waa asaasi wey. Taa markaan xagga iska dhigo, waxaan leenahay ciidanka waaga hore la dagaalamayna Liyu Bolis baan haddaan jooxanahay. Hadda waxaan leenahay waa ninka muxuu ahaa magaciisa, waa ciidankeena qarankaan leenahay. Maxaan u leenahay? Dee ku filana ciidamada way sii kordhisanay. Annagu maxaan kuweena u yaraynayna? Maxaan baabi'inaynaa? Waa inaan kordhino Maleesiyadana, kordhino annagana waxyaaba hoose waa inay jiraan, isla ognahay. Intaa taasaan kaga baxayaa. Ciddii xoog iyo quwad markaan ka gudbo, midnimada halkaasaan dhignay. Waa taan idin qof baahan midoobi karo, aqmalaha ma shaqaysan karo. Waa gacan Ilaahay wuxuu, waxaa nabigu wuxuu yidhi gacanta kore ayaa ka fadli badan tan hoose, gacanta kore ayaa. Marka maxaa nagu kalifay inaan baahano? Ma dhul la'aan baan nahay? Dhul la'aanna ma hayso, dad la'aanna ma hayso. Laakiin waxaa nagu kalifay waxaa waye dhaqankeena ka duwan dhaqankan. Xoola rataan asalkeennu ahaa.
Geela waa la foofin, ariga waa la foofin, wiilku geed buu iska hoos fariisana, shimbiruhu la sheekaysan. Inta ceelka la shuba culayska bas, maalinku ceelka shubaya baa shaqa culus. Caanihiisa waa haystaa, waa iska seexan. Hadda waagii intii nagu filayd maanta ma aha. Waxaan u baahnay inaan gaarada gadano, waxaan u baahnay inaan gaari gadano, warshada inaan samaysanaan u baahnay. De geelini kale laguma filo, waa inaan wax tacbana. Marka tabcashada ayay marka ka bilaabanaysaa. Markaad tabcato oo xoolahaaga aad ku ganacsato oo beerahaaga aad falato oo aad muxuu ahaa macdantaa soo saarato, halkaas ka bilaabanaysaa. Raadinayno meesha ka raadinayno macaalamka kama bilaabanayso. Waxay ka bilaabanaysaa in qalbigaaguna xoroobo, calooshana aad ka xorowdo, maskaxdana aad ka xorowdo, qalbigaaguna saafi inuu noqdo, midowdo, inaad maskaxda ka xorowdo, wax barato oo tacliimaad yeelato ku dunyey to aakhiraba, iyo inaad calooshana ka xorowdo. Marka qodobka labaad, midnimada markaan ka gudubno, waxaan rabnaa inaanu gunnimada iyo gaajada iyo ka xorowno, gacanteena iyo muruqeyna wax qabsano. Dowladaha adduunka kulligan waxaa la sugaya qandaraas. Hebel baa qandaraas la siiyey, hebel anaga waa inaa axsan qandaraas baa la siiyey, hebel muxuu ahaayeen xoogaa qamadigi baa halkan la mariyey, tuulo heblo bog halka waxaa lagu leeyahay, waxaa la isku leeyahay magac shaydaanka qabaleega waa magac shaydaan wey. Maxaa qabaleega la isugu leynaya? Qamadi iyo kursi baa la isugu leynaya. Ma rabno midna, kursi maba rabnaba. Kulligeen madax baan wada noqonaynaa. Annagaas waa hebel maanta ku ducaynaynaa aakhirada. Saasay odayaasha awiyadeen saasay oran jireen, waa loo ducayn jiray ninka xil loo dhiibay. Marka kuwaan u ducaynaan dhiibanayna haddii la yidhaahdo. Laakiin waa maxay? Haddii aan wax tabcanno, uma baahna qabale, qamadi kama sugay amaan ku helo iyo magac ku helo. Taa waxaa weeyaan anaa isku filan. Waa aqoontii, waa waxaa weeyaan waa gaajada inaan ka baxno, aqoon yeelano iyo qalbigeena inuu saafi noqdo, walaalo noqono, midoon. Inta haddaan helno xorriyadda kale nina kuma gumaysan karo. Nin noloshiisa gacanta ku haysta, aqoon leh, midaysan, Ilaahay ma ogi cid kale wax yeeli karta ma laha. Marka saddexdaa haddaan helno, guushu halkaasi ka bilaabanaysaa. Waxaa kaloo ku xiga waxaa weeye inaan tabtaysano, aqli la nimaadno. Adduunka wax qaybsanaya qori baan waaga hore dagaalka dhib badan buu noo geeyay. Waan la sugay. Dowladda Etoobiya waxay ku qasbanaatay inay jooxa heshiis la gasho caalami ah. Jeeshkii lama engelin, WS lama gelin. Annaga maxaa keenay marka? Waxaa keenay waxay ogaatay dagaal dambe inuusan meel ay ku gaarin weligeed nama tirtiri karto. Waana la curyaamin karaa, waana la yarayn karaa, waana la badin karaa, laakiin qaw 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 qolo muxuu ahaa ree Afdheera oo qolyahan cawliyahanka iyo waxaa la yidhi nin baa xoogaa iska yara falaad xumaa ree Afgaaba. Marka ninka ree Afgaab adigu kolley ma sii faalaynayo, tolkii kale yaa ree Afgaabta waxay yidhahdeen ninka naga qabta. Waa loo yeer, waxaa la yidhi waryaa, tolkan kale daa, tolkan kale dhibka ka daa. Wuu ka diiday. Maalinkii dambe tolka isugu yeeray, waxay yidhahdeen magtiisa waa hadore, iska celiya. Qolihii kale waxay yidhahdeen war kolley haddaan dilno magta waa naloo qabsanay, aan bugayno. Way qabteen, way qaraceen, waa xirgeed bay ku xireen, iska aamusay, furtoo iska qaniinay. Maalinkii dambe waa la sii daayay. Ayar buu intuu baan yar samaystay baraari habeenkii markay seexdaan buu la dul tegay, qaw qaw qaw. Waxaaraha marka la sii daayay mid buuqsan oo qan yani wuu ku jabhadeeyey, keligii baa ku jabhadeeyey. Reerkii sidii u waday way guureen oo halkaa iyo waamay aadeen. Waa ninka lee dhulka ka eri. Macnihi waxaa weeye mar haddaad gurbaankaaga haysan waa kaa qaadi maayo gurbaankaagu, laakiin ninka xeelad buu ku daray. Hadduu soo maqiiqi lahaa waa la dili lahaa, soo ma? Hadda annagu xeeladii ku daraynaa, dhulkeenna xabadnaba kama dhacayso. Amniga annaga gacanta ku haysana, qalinkan kaga adkaan doonaa kuwa annaga raba inay gumaystaan. Benishangul, Cafar, balaaye, kuwa garin, kuwa kasheeya, annaguna dhulkeenaan haysanayna. Haddii la yidhi waxaa weeyaan Etoobiya markaad aragtaan dowlad federaale 3 milyan baa u shaqeysa dowladda federaalka, 50 baan ku leenahay, 50. Waddankeena hay-adaha federaalka oo idil aeroboort yan qadaadweyne kuwa la afgaranay, biyaha, nalka, wax walba, waddada. Maxaa keenay marka? Waxayna waysa Ethiopian baa tihiin, wallahi Ethiopian baa tihiin, bug bug bug. Hadda annagana waxaan saas annaga wixii aan ku qabsanaynaa marka waqtigan hadda xaaso Ethiopian ma nihin. Ciidanka 200,000 waa inaan 30 ku yeelano. 3-da milyan 10% baan nahay, 300,000 oo shaqaalaha Soomaaliya ay shaqo ka helaan. Muxuu wax marka soo dhaca waa inaan qaybsano.
Waxaaga ku deen waay, wixiisa lagu qabsadaa, ku qabsa, ku qanaysid. Marka hadda xaaladii waan bedelay, annagu waxoodaan ku qabsanaynaa, waxay nagu badbaadaan. Taasaan isku ognahay. Dagaal ma rabno, colaad ma rabno, nimo, walaaltinimo, ehelnimo, gacantaas qabsanayna. Waxaa ka dambeeya Soomaali baan nahay, Soomaali idilkeed walaalana ama mooya. Cayuun waa inaan dego wey. Cayuun waa anaa Cayuun silsiladan halka ku taala laga soo bilaabo halkan waxaa weye waa lafdhabarkii halganka shacabkan u lahaa weye, 100kii sano soo socda lafdhabarkii weye silsiladan. Marka waan degi doonaa biidnillahi kariim. Idinkana waxaan idin rajeynayaa guul. Aad baad umahadsantaad noo soo dhaweyseen. Xanta iyo waxaa meelaha laga sheegayna waxaa weeyaan xaalmarin iyo wax walbana annaguna diyaar baan lanahay. Odayaashana waan kulmi doonaa, gabdhaha iyo dhalinyarada, haweenkana insha Allah waan kulmi doonaa. Koox culusna way joogtaa caawa magaalada Cayuun, way isla qaylin doontaa. Riwaayadii majaajila iyo heesihi wax walbaba. Cali qoli waxaa war ninka afka raaxa hadalkaana muxuu ahaa?
Waxba igama gelin, tolkay baan dhex joogaa.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Khudbadiisii waxaa uun ugu muhiimsanayd ka maydho, ka maydho wixii ku soo maray oo midooba maanta iyo berriba. Macnaha ugu dhow ee lasoo qaadan karo waa intaa uun. Intaa waan isla qaadanay, soo maha? Waxaan u mahad celinaynaa waaska degmada Cayuun. Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka ee degmada Cayuun. Waxaan u mahad celinaynaa shacab weynaha Cayuun ee kala duwan. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo ciidamada. Nin Mataan Ciideed la dhahaa oo deegaankeenna Soomaalida ka dhashay baa waa lagu yidhi mereblaha aadin waa lagu dili. Markaas wuxuu yidhi baa la yidhi maani iyo wiil ciid jooga yaa nala kala ilaaliyaa. Jawxo iyo Cayuun lakala laba kala ilaalin karo, labana kala ilaalin doono insha Allah haddii la yidhaaho. Guddoomiyihii baa u horreeyey ururka oo ku baaqaya inuu degi doono. Haddana waxaan jeclahay caawa waa la joogaa in badan ba. Abwaan Jaangoona wuxuu ka helay garanayo, wuu guursan yahay, wuu jibaysan yahay. Marka caawa waynu isla joognaa. In yar waxaan jeclahay inaan kusoo khatimo abwaankii qaranka, Abwaan Jaango, oo uu hees yar jac inooga siiyo. Caawa odayaasha waa kulmi doonaa iyo hooyooyinka iyo dhammaan qaybaha bulshada. Marka ruwaadii iyo wixii qorshaha waa caawa, wixii doodahana waa caawa. In yaroo qashar siinayaa maadaama guddoomiyihii ururku socdo odayaasha Cayuun. Waxaan idin leeyahay waagan oo manaynan gaajaysnayn hadda lama joogo, waan yar gashin fiicannahay. Kaftanka buurbuuran iyo dooda adagba labadaba ha nooga turina, intaasi waa qash wey. Marka Jaango baan idinku soo dhaweynaya insha Allah.
Waynu waa salaamantiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Caawaynu si fiican u baashaalaynaa, bahal dhaanto oo cajiibana waan tumaynaa. Marka hadda laakiin waxaanu leenahay alla cadceed soo baxdo oo cirkaa timidi Cayuun baanu caawa joognaa. Oo cadceed soo baxdo oo cirkaa timid iyo Cayuun baanu oo cadceed soo baxdo oo cirkaa timid.
Fanaaniintii ururka kuma kala ayaan gabagabo iyo Cabdinuur Gaafooto iyo dad badan baa jooga. Ree Cayuun waxaan idin leenahay cawaysin wanaagsan caawa inoo tahay insha Allah iyo Cayuun. Aad iyo aad. Cabdoosh waa weriye waana fanaan. Marka caawa insha Allah inoo ahaato. Aad iyo aad baad salaamantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ogaadeen iyo carabo shacabka Soomaalidu ha guulaysto, Cayuun ha israacdo.
Hayso kamarada.
Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan hadda soo gaarnay degmada Cayuun oo ka tirsan gobolka Nogob. Wafdigu caawa halkan bay joogi doonaan. Sidoo kale caawa waxaa lagu ballansan yahay inay kooxaha fanaaniinta ee Jamaadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya socdaalka ku guda jirtay, gudoomiyaha la socotay, inay halkan kusoo bandhigi doonaan wacdilahooda. Odayaasha, waxgaradka, culimadiinka, dhalinyarada, hooyooyinka intuu waa lala kulmi doonaa. Maamulka degmada sidoo kaleeto.
Madaxda jumhadda way la kulmi doonaan. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijyo fiican iyo warbixino fiican sidoo kale waan soo gelin doonaa hadduu Allah awoodda ogolaado. Live waxaa suurtageliyay agaasimaha Tuuladiid, anigoo Catooshan la socodsiinayay intana.